Asalaamu calaykum asxaabta channelka ku xidhan, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday mid ka mid ah isbitaalada dadka dhimirka ka xanuunsan lagu daweeyo, waxaana ka sheekaynayaa mid ka mid ah bukaanadii isbitaalka joogay. Haddaba si aan u bilowno muuqaalkan, fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalka haddaad ka heshayna like saar. Mahadsanid. Waalidiintayda waxay ii geeyeen isbitaalka dhimirka, waxayna ii sheegeen inaan ka xanuunsanahay dhimirka oo aan waalanahay. Laakiin aniga ma xasuusan waxaan sameeyey, keliyana waxaan xasuustaa markii ay isbitaalka i geeyeen, umana malaynayay inaan waalanahay ama aan xanuunsanahay. Isbitaalka waxaa joogay bukaano aad u fara badan oo kala duwan. Mid ayaa ii yimid oo ila hadlay, wuxuuna dhahay, waxaan ahay mid ka mid ah ciidamada shaydaanka. Mid kalena subaxii ilaa iyo habeenkii wuxuu ku dhex socdaa qolka uu ku xidhan yahay. Maalin walbana qolka dhexdiisa ayuu ku dhex socdaa, mana daalo. Aad ayaan ula yaabay bukaanada halkan joogaan, horeyna uma aan arkin dad noocan oo kale ah. Maalin ayaa waxaan la kulmay bukaan horteyda taagan oo bukaanadii kale ka duwan. Ilama uusan hadli karin oo qof hadla ma uusan ahayn, inkastoo uu jeclaa inuu wax ii sheego. Markii dambe madaxiisa ayuu qaloociyey oo dhankayga ayuu soo eegay, garbihiisana sida baalasha shimbirta ayuu ka dhigay. Aniga oo la yaaban waxa uu samaynaya ayaa u dhoola caddeeyey ninkii, laakiin si caro leh ayuu ii soo eegay, wuuna ooyey, wuxuuna isku daray oohin iyo qaylo aad u sarrayso. Isla markiiba waxaan isku dayay inaan aamusiyo oo aan dejiyo, laakiin wuxuu sii watay oohintiisii iyo qayladiisii. Wuxuuna ninkii si dhaqsi leh u bilaabay inuu dhulka xabad xabad u seexdo, asaga oo garbihiisana sida baalasha shimbirta ka dhigaya ama iska dhigaya qof hawada sare dhex duulaya. Wuxuuna bilaabay inuu sida shimbirta u qayliyo, kadibna madaxiisa ayuu dhulka ku garaacay, asaga oo isku malaynaya inuu sida shimbirta uu wax u cunayo. Sidaas ayuuna ku celcelinayay in badan. Markuu madaxiisa dhulka ku garaacay ayaa madaxa dhaawac ka gaaray, dhiig badanna wuu ka yimid. Aniga oo naxsan ayaa wejigiisa eegay, waxaana arkay in sidoo kale afkiisa iyo sankiisa ay dhiigayaan. Indhihiisa aniga ayay isoo eegayeen, hal mar xitaa iskuma uusan qabanayn, meel kalena ma uusan eegayn. In badan markuu isoo eegay oo uusan ila hadlayn ayaan aad uga cabsaday, meeshiina waan isaga cararay. Habeenkaa markaan seexday waxaan ku soo toosay qaylada dadkii isbitaalka joogay oo ku qaylinaya, bukaan ayaa saqafka sare ee fooqa ka soo booday. Dhammaantoodna xagga hoose ee fooqa ayay u ordayeen. Isbitaalkiina wada buuq ayuu noqday. Isbitaalka wuxuu ku yaalay qaybta 12aad ee fooqa. Markii la fuulay dusha sare ee fooqa ama dhismaha, waxaa yaalay saxaro, taasoo la rumaystay inuu ku saxrooday ninkii meesha ka booday. Sidoo kale waxaa meesha saarnaa dharkiisii iyo kabihiisa, wuxuuna meesha ka booday asaga oo qaawan. Isla markiina horay ayuu ka dhintay, maadaama uu meel sare ka soo booday. Markii aan hoos u soo daadegay oo aan arkay ninkii isa soo tuuray wejigiisa, ayaan aad u naxay. Wuxuuna ahaa ninkii aan maalintaa la kulmay ee shimbirta iska dhigayay, sidoo kalena madaxiisa dhulka ku garaacayay. Waxaan fahmi waayey sida uu uga baxsaday goobtii uu joogay oo uu qaybta sare ee fooqa ku aaday, waayo wuxuu ahaa qof aan socon karin. Welibana waxaan ka sii fajacay sida uu ku gudbay ilaalada isbitaalka asaga oo aan la arkin. Saacado kadib waxaa isbitaalka yimid qoyskiisii. Wixii aan qoyskiisa ka maqlay ayaana ka sii naxay. Ninka fooqa ka soo booday waxa uu lahaan jiray shimbir madow. Maalin ayuu wuxuu qoyskiisa u sheegay inuu doonayo inuu sida shimbirta uu cirka ku duulo, wuxuuna isku dayay inuu isticmaalo sixirka madow si uu u kala beddelo ruuxdiisa iyo ruuxda shimbirta, si uu asaga shimbir u noqdo oo uu u duulo. Qoyskiisa waxay sidoo kale ay ii sheegeen inuu wiilkoodu uu ahaa qof aan waalnayn oo caadiya oo aad u firfircoon, laakiin uusan hadli karin, sidoo kalena uusan awoodin inuu wax sameeyo, keliyana uu wax cuni jiray, sidoo kalena sida xoolaha u saxroon jiray. Qoyskiisa aad ayay u ooyeen, ayaga oo ka xumaaday inay shimbirta madow ay guriga keeneen ay sabab u noqotay geerida wiilkooda.
Markii dambe waxay isku dayeen inay shimbirtii ay guriga ka saaraan, laakiin way ka saari waayeen. Mar kastana way soo laabanaysay. Marar badan ayayna isku dayeen inay shimbirta guriga ka saaraan, laakiin mar walba guriga ayay ku soo noqonaysay. Daawade, channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.